Waxay ka mid tahay uun tadawurka iyo tayeynta adeega madaarka. Waana uga mahad celinaynaa shirkadda Naaja oo qayb ka ah shirkadaha ka shaqeeya madaarka ee gacmaha waa wasaaradda. Waxaananu rajaynaynaa tani inay bilow un tahay, tayeyn badan iyo kor u qaadis badan oo adeega iyo ballaarinta madaarkaba waa ku tala jirnaa biidni Illaahi tacaala. Xadhiggana waa ka jaraynaa maanta biidni Illaahi tacaala. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxaan Aadan Haybe iyo howlwadeennada wasaaradda, agaasimaha, maamulaha madaarka iyo agaasima waaxeedyada iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya madaarkan caalamiga ee Cigaal International Airport, aad bay farxad iigu tahay inaan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Naasha ee qaabilsan ground handlingka ama adeegyada gaarka ah ee loo qabto shirkadaha ka goosha garoonnada Somaliland oo dhan, oo shirkadda Naasha ku soo kordhisay qalab cusub. Marka diyaarad alaab laga rogaayo amaba la saarayo ee tirooliyada wax lagu guro ama palletiska yaryar ama kontiinarada yaryar alaabta lagu guro ee diyaaradda lagu geynayo ama lagaga keenayo, gaadiidka lagu jiido weeyaan. Wax kastoo jiidisana waa loo adeegsan karaa, waana heavy duty, wax maaragtay fudud maaha. Siday u samaysan waad aragtaa. Marka waana maaragtay qalab culus oo jiidi kara ilaa 5 tan markiiba xabad waliba ay jiidi karto. Xagga hore haddaynu soconno, waa isku wada mid. Kuwana yara istaadho kici. Conveyor belt. Askari Cabdow. Gaadiidkan imika aynu ag taagannahay waxaa la idhaahdaa af Soomaaliga badhadaa la idhaahdaa, xagga anay aviationkana waxaa la idhahdaa conveyor belts. Waxaa lagu adeegsadaa diyaaradaha oo waxna way raraan, sidaad arkayseen way wareegayaan, korna u qaadmayaan, hoosna u dhigmayaan. Marka waxaa loo adeegsadaa rarista iyo rogista gaadiidka maaragtay diyaaradaha ee aynu garoonkan ugu adeegno. Marka iyaguna waa bahala casriya oo aan hore u iman oo kuwii ugu dambeeyey. Waxay noo hadhay waa motoor weyn oo la yidhaahdo ground power unit ayaa macnihiisa la yidhaha af Soomaali waa motoorada lagu istaadho diyaaradaha. Waxaa dab ayuu siiyaa, dabadeedna diyaaraddu halkaa markay timaado way bakhtiisanaysaa. Kadibna hadhow markay diyaargarowdo ayaa bahalkan lagu qabanaya. Waa iro waaweyn buu leeyahay, xagga dambe aad ka arki doontaan. Berigii hore waxaa dhici jirtay garoonka inaanay diyaaradna iman ilaa uu bahalkan yaallo. Waxyaalaha caalamiga ka dhigay garoonkeenna ee diyaaradu weliba kusoo weydiinaysa leedahay ground power muu yaallaa iyo air starter muu yaallaa, waa motoorada waaweyn ee diyaaradaha lagu istaadho, kuwa jadka Iyo kuwa propeller-ka marwaxadda laba. Marka waana muhiim, madaarkeennuna sidaasuu iminka caalami ku yahay. Wax ka maqan oo diyaaradu u baahantao wax loogu qabtaa ismelihi maanta way ka maqan yihiin. Aadna waan ugu faraxsannahay inay maaragtay wasiirku xadhigga ka jaro oo uu la kowsado qalabkan cusub oo aan hore u ooli jirin oo iminka ay hor ka keentay sharikadda Naasha. Wasiir, dee intaas baan kusoo gebagabaynaya anuu. Aadna waad mahadsan tahay.
Raxiim. Ugu horrayn, wasiirka wasaaradda duulista hawada, agaasime Saqiiro, iyo maamulaha madaarka iyo madaxda kaleba waa salaaman tihiin. Runtii adeegan lagu soo kordhiyey shirkadda Naasha wuxuu qayb weyn ka yahay horumarinta iyo horukicinta madaarka caalamiga ee Hargeysa iyo guud ahaan madaaradeenna. Waxaa jiray sanad ka hor in wasaaradda duulista hawada iyo shirkadda Naasha ay kulan yeesheen, kulankaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu horumariyo adeegga madaarada ee shirkadda Naasha bixiso oo la gaadhsiiyo standardka airportada caalamiga ah. Aad baan runtii uga mahad celinaa shirkadda Naasha inay shirkaa wixii ka soo baxay ku camal fashay. Waxaana jecelahay qalabkan inay yihiin qalabkii labaad ay keenaan. Waxay la tahay hal mar baa dhiman, qalab saddexaad baa soo socdaan jecelahay. Kuwana waa kuwii labaad. Waxaan xasuustaa airportadoo kale marar badanoo aanaan qalabada waaweyn aanaan waxaan ku dejinno aanaan heli jirin. Diyaaraduhu markay gawaadhida soo qaadaan oo kale, diyaaraduhu markay inay bakhtiistaan doonayaan, markay diyaarada runwayga hadday ku xumaato lacalla wixii jiidi lahaa inaanay oolin, wixii oo dhan baa maanta qalabkan uu jawaab u yahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay wasiirku inuu xadhigga nooga jaro. Runtii wasiirkuna wuu nasiib fiicayay waxaa sheegay Maxamuud. Runtii waxaan jecelahay hawlahan iyo hawlo kaloo ka badan intuu wasaaradda joogo inaanu xaqiijin doonno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasiirkaan kusoo dhawaynayaa kelmaddiisa iyo xadhigga jarka sii soo raacay.
Bahlaan baa ciidda ka batee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh fursaddan ina siiyey. Waxaan u mahad celinayaa awalan shirkadda Naasha oo adeegan soo kordhisay, kana mida gacmaha ay wasaaraddu ku shaqayso ee ku howlgasho. Waxaanan leeyahay adeegan iyo mid kaloo ka ballaadhanba waa laga sugayaa si uu madaarkeenu la jaan qaado madaarada caalamka ee aynu la jaarkanay ama kuwa kaleba. Ka wasaarad ahaanna way naga go'on tahay inaanu tayayno adeeggaanu siino madaarada ay ka bixiyaan aanu ka bixinno iyo adeegga aanu siino diyaaradahaba, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga safetyga diyaaradaha laftiisa. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda, maamulka madaarka oo iyaga laftoodu kala shaqeeya hawshan iyo maamulka madaxda iga hooseysay wasaaradda oo qorshahan iyagu qayb ka ahaa. Waxaana leeyahay biidni illaahi tacaala aan ka dhigno mid inoo suurtogeliya inaynu mustaqbalka noqonno ama la jaan qaadno madaarada. Istaraatiijiyadeenuna intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinaya iyo mar saddexaadba shirkadda Naasha oo aan leeyahay ku dhiirada intan iyo in ka badan bayna ka qayb qaadataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.